Gabadha halka idiga muuqata magaceeda waxaa la idhahdaa Safiya Tusma. Haddaba gabadhan ayaa baraha bulshada qabsatay 24kii saacadood u dambeeyey, iyadoo weliba gabadhan ay noqotay muuqaal ay aada uga naxsan tahay, dad badanna ay aada uga naxeen muuqaal ay ooyeysa soo duubtay. Haddaba gabadhan ayaa markii hore iska faraxsanayd, iyadoo weliba haddaba ay kala soo kulantay magaalada Boorama iyo magaalada weynka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland, ayaa ay kala soo kulantay dhibaatooyin aada u fara badan, iyadoo weliba dhibaatooyinkaas sheegaysa ayaa ay caqabado fara badan oo weliba ay aada u ilmeynayso ayay sheegtay, iyadoo weliba intaas oo dhan xiirinaysay oo weliba dadka ilaalinaysay iyo in ay dhibaata dhacdo. Haddaba maanta afkay furatay iyadoo sheegtay waxyaabo badan. Haddaba si aan kula wadaago waxaas oo dhan, muuqaalka like iyo subscribe noo saar, aad baad u mahadsantay. Muuqaal 6 daqiiqa ayay soo duubtay iyadoo weliba hadlaysa, cadeymo fara badanna keentay, baraha bulshadana ay aada u qabsadeen. Haddaba muuqaal ay hadlayso ayaan idii hayaa ee marka hore muuqaalka like saar mar labaad haddaad ilowday iyo subscribe-ta. Muuqaalkuna waa kan ee ila daawo.
Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyayo, inaan idin hambaliyayo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday waddanadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla keliyay meheradaydii magaalada Boorama, dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la iigu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la iigu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay waddanka saa usoo galay, odayga dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga la iigu yimaado gacanta la iga qaban lahaa bal waay. Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo yacni aada uga fiirsan jiray xadhigayga iyo aan igula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigayga tii ku dhacday weliba intaa lasoo duubay Soomaali laka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo sawirada gurigayga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu 2023-kii, iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ay ku harhadhayo wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen gurigii markay iga waayeen. Maalintaas araabi baan ku maqnaa. Booliis chiefka ee gobolka markaanu tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadleen bay garan waayeen. Raalli haw aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray waa. Mar kasta uun wadanka tago La ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay, xafiiska la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay waddanka dad argagixisaa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Hadda markaan tegay waddanka, saa markaanu tegay, xadhig baa la igu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iiga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig la igu soo rogaba waxaan dhihi jiray tigidhkaan bedelanaya, waana baxaya. Intii aniga buuq iga dhalan lahaa waan socday. Haddaa ka mid a safarkayga London aan ku imay, xarig baan ahaa. Sirdoonka Somaliland ninka haystaa igu soo rogay. Doorka hore booliiska odayga hayste baa igu soo rogay. Imidayaaba Afrikaba cagaha soo dhigayaaba, waxaan ahaa xabsi baa la ii raadinay. Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtii taaliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way damas bay noqdeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda inaad saaka ku guuleysateen ictiraaf. I hope, wadii rajaynayaa. Waxaa nasiib darra ah intaasoo tacadi idinkoo igula kacay inaydaan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin. Taasaa nasiib darraa. Nasiib darra ka xuni ma jirto taas. Haddaad se hesheen oo saxalay ku guuleysateen ictiraafkii, hambaliyaa idin leeyahay.
Muuqaalka waad ila soo daawatay. Safiya Tusmo waxyaabo badan ayay xaqa ka sheegtay oo weliba ay runta sheegtay. Dad badan ayaa doonaya in ay sharafteeda ay dhulka la galaan, iyadoo weliba ay doonayaan inay khayrkeed baafiyaan. Haddaba dad badan ayaa baraha bulshada qabsaday markii ay dad badan oo weliba dowladda ku jira ayaa gabadhan doonaya in ay ka tirtiraan, oo weliba ay waxyaabo badan oo hadda ay sheegaysay oo ay ahaayeen in la doonayay in jeel la geliyo. Laakiin wax kasta dhanka Allay ka qoran yihiin. Mar kasta waxay sheegaysaa marka allaali markaysaa Afrika u timaado in caqabadda koowaad ay tahay in la doonayo in la xidho gabadhaas. Wax allaali waxay samaysay ma jirto. Wax allaali waxay xumaanay dowladda iyo dadka dhexdooda ka dhex wadaa ma jirto. Waa gabarh Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed. Intaasoo kunoo qof ayaa taageera, waana fanaanad aada loo wada jecel yahay. Laakiin sababta ilaa iminka lama garan loo doonayo, sababta hantideedii loo gubay, dhulkeedii loo gubay, guryaheedii loo gubay, wixeedii oo dhan loo dhacay, ee ilaa iminkeedii la daba socdo ee aan laga hadhin. Horta caqabad taa ka weyni ma jirto markaad dalkaagii imanayso, dalkaagii dadkii joogina ay cadow kugu yihiin. Caqabadaha ugu waaweyn ee baraha bulshada dadku ay kala kulmaan ama marka ay yimaadaan dalka ay weeyaan. Marka arrinkaas waa arrin horta xaqiiqaa lama odhan karo, laakiin yada ay waxyaabo badan noo sheegtay. Taasaana kaga imanaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaadhay, like-ta, subscribe noo saar. Aad baad mahadsantihiin.